Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in mashaariic dhinaca horumarka ah ay ka sameynayaan deegaanada Buulamareer iyo Golweyn oo ka tirsan gobolkaasi. Mashaariicdaasi waxaa ka mid ah baahiyaha dhinaca asaasiga ah ee waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabo kale oo dadka deegaanadaasi ay baahi weyn u qabaan. Wariyahayaga Maxamed Cali Cumar Jubba ayaa warkan faahfaahinaya.
Mas-uuliyiinta uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee gaaray deegaanka Buulomareer ee hoostaga degmada Kuntuwaarey ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose, taliyaha ururka 26aad guutada saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka degmada Kuntuwaarey. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas-uuliyiintii la socday ayaa ujeedka socdaalkooda waxa uu ahaa sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladaha nololeed iyo midda amni ee dadka ku nool deegaanka Buulomareer. Mas-uuliyiinta ayaa booqday suuqa weyn ee deegaanka Buulomareer, dugsiyada waxbarasho ee deegaanka iyo waaxyaha ay magaalada ka kooban tahay. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Kuntuwaarey Muxudiin Khaliif Caliyow ayaa mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose ku soo dhoweeyey deegaanka Buulomareer.
Magaaladan aad u jeedeen dhibaatooyin fara badanaa soo martay, wax badana ay soo mareen. Hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, magaaladan magaalo oo nadiif ah.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in deegaanka Buulomareer laga hirgelin doono mashaariic horumarineed.
Gobolka annagoo fulinayna istaraatiijiyad maamul oo horey loo dejiyey oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan wakiilka ka yahay, madaxweynaha uu yahay, nagula dardaarmay iyadoo la fulinayo. Waxaan annagu diyaarinay saddex mashruuc oo istaraatiijiyad oo la rabo in gobolka lasku garab wado, midna midda kale aan loo dhaafin. Midda koowaad waa cadowgan oo ummadda Soomaaliyeed ee Shabaabka in lala dagaalamo, bulshadana la wacyigeliyo siday ula dagaalami lahaayeen, ciidankana garab la siiyo.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax iyo mas-uuliyiintii la socotay ayaa booqday deegaanka Golweyn oo maleeshiyada Shabaab ay dhibaato ugu geysan jireen dadka shacabka ah, waxaana halkaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta deegaanka iyo dadka shacabka. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo la hadlayay mas-uuliyiinta iyo dadka shacabka ayaa waxa uu ugu baaqay in ay meel ugu soo wada jeestaan la dagaalanka argagixisada Shabaab.
Waxaan idinkugu imaanay laba arrimood. Mid ugu horeysa nolosha aad ku nooshihiin iyo dhibaatooyinkii nabadiidku aad kala kulanteen inaan idinka xog wareysanno. Midda labaadna waxaan idinkugu nimid baahiyaha deegaanka, maadaama deegaankan uu yahay deegaan fac weyn, dadkiisana dhibaato xoog leh ee runtii ay la kulmeen oo deegaanada qaar kale aan weli laga arag, inaan kaabayaashii nolosha aan wax ka keenno. Gobolka oo dhan waxaa ka jiro barnaamijyo horumarin ah dhinaca iskuulaadka, deegaano fara badan ayaa iskuulaad laga soo dhisay. Waxaan sidoo kale soo sameynay suuqyo.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa muddooyinkii dambe waxa uu waday mashaariic lagu horumarinayo deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Cali Cumar Juba, warbaahinta qaranka, deegaanka Buulomareer, gobolka Shabeellaha Hoose.